Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dowladdu xoogga saareyso ka hortegidda weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Beledweyne si looga hortago qaraxyo kale oo ka dhaca magaalada Beledweyne. Ergey gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaana uu la kulmay madaxda sarsare ee Puntland oo uu kamid yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Farole. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay agaasinka shirkadda Genel Energy oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo ka howlgasha Somaliland. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii. Waxay nagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee kusoo dhawaada qadar yar xaysiina.